Lionel Andres Sharqi habeen ay dheeshay Citilona, sidoo kale Milano oo kabaha la dulmartay Roma, Antony oo noqday Joaquinka cusub, iyo sidoo kale wararkii sportska ugu waaweynaa Super Sundayda habeenkii xalay ahaa oo la dheelay markaa game-am adag dhanka horyaalada Yurub. Ay intaynaan u gudagelin, kusoo dhawaada channelkeena Hanad Aadamo. Subscribe haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena like and share. Maalintii Axadda ahayd waxay noogu bilaabantay markaa game duhurkii soo dhacay oo ahaa horyaalka Talyaaniga, halkaasoo Inter ay ku badisay game buuqiisa iska watay oo 2-1 ay ku badisay, markaa kaga badisay kooxda Verona. Verona waa dadaashay, laakiin red card toosa oo Inter laga daayey iyo wax lamida iyo buuq ayaa lagaga dheliyay markaa goolkii labaad. Si kastaba, horyaalkii Talyaaniga oo naar naara oo ay isku dhibcan yihiin Roma iyo Milan iyo naadiga Inter, oo intuba ay leeyihiin min 21 dhibcood, kana hooseeyaan markaa Napoli oo hogaaminaysa oo 22 dhibcood leh. Baraajihii ay baraajeeyeen ayaa weliba u sababay inay markaa dhibicdaas ay horyaalka ku hogaamiyaan. Si kastaba, horyaalkii Talyaaniga intaynaan gudagelin gamekii ugu weynaaye markaa aynu wada sugaynay oo la wada sugayo lahaa kooxda kaalinta labaad horyaalka ku jirta, Bournemouth iyo Man City ayaynu ku bilaabanaynaa. Hase yeeshee, waxaasoo dhan waxaa ka horeeyey Man City markay Bournemouth la dheelayso. Inta ugu badan guulaha Man City ayaa badanaa kabaha la dulmarta. Si kastaba, naadiga Man City, Erling Haaland machine goal intay haystaan, way adag tahay in Bournemouth iyo ay u daahdo wixii lamidka ah. Si kasta oo naadiga Man City kubaddu uga qasan tahay, waxay haystaan ciyaartooy miisaanka culusa oo kuwa kaydka fadhiya iyo kuwa uplineka dheelayaaba ay kala daran yihiin, halkaasoo markaa naadiga Man City individual ay ku badbaadaysa hadday xataa team work ay ku badbaadi weydo. Goolasha uu dhaliyey ninka loo yaqaano Erling Haaland, waxaad dareemaysaa inuu yahay ninkaasi gool dhaliye. Goolka koowaad oo Rayaan Sharqi madax ku siiyey, qasaman bilaahi, waa weeraryahanunba waxaasoo kala dhalin kara. Kubadda madaxuu kusii qaadanaya, waa jiidanaya, wuu ka fikiraya, markiiba iska laadi maayo. Meel aanu kaba filanayn goolwadaha oo dhankiisa midiga oo weliba dhanka goolku cidhiidhiga ka ahaayo goolwaduhu u badnaaya ayuu kubadda ka dhigayaa, halkaasuu qasab ku marsiinayaa. Haaland oo laba gool dhaliyey, labada goolba waxaa ka caawiyey Rayaan Sharqi, Rayaan Lionel Sharqi Messi. Ma Messi baynu daawanaynay mise Rayaan Sharqi baynu daawanaynay? Yarkaasi Kevin De Bruyne iyo Sergio Aguero haddaad dib u xasuusato siday isu quudin jireen, nooca nooceedii ayay isu quudinayaan markaa Haaland iyo sidoo kale Rayaan Sharqi. Amaba De Bruyne muu waayin Haaland, waa bedelkiisi waa loo keenay oo weliba bidixla ah, kaasoo markaa labada goolba ka caawiyey, goolna si wanaagsan kubadda ugu qaaday, goolka koowaadna madax ku siiyey oo ah goolka markaa labada gool ee uu dhaliyey Haaland u dhaliyey. Haaland baa careerkiisa kubadda cagta haddaynu wada xisaabinay inta gool uu dhaliyey, 371 match ayuu dheelay careerkiisa, 327 gool buu marayaa. Haaland waa laga sheekayn doonaa in badan isagoo da-daasa, waa goal machine weeyaan kaasi. Goolo baasaska caawinaha uu bixiyena waa 58. Isku geys ahaan 385 ayuu gool ayuu contribute gareeyey oo uu ka qayb qaatay inta uu ciyaaray iyo intuu dhaliyey, intuu ka qayb qaatay goolal iyo intuu dheelay, intuu ka qayb qaatay goolalba badan. Haaland ayaa markaa goolkiisa 13aad horyaalka Ingiriiska dhaliyey, kaasoo 69% ka qayb qaatay goolasha naadiga Man City. Macnihii 70% in ku dhow waxa iska leh marka averageka celcelis ahaan Haaland baa iskale. Haaland ayaa wuxuu dheelay markaa seasonkan intuu bilaabmay 16 match, wuxuu dheliyey mataqaanaa 26 gool ayuu marayaa, waa kaasoo iyo saddex gool oo uu caawiyey, halkaasoo 29 gool uu ka qayb qaatay 16 match keliya. Haaland ayaa markaa ilaa hadda shanta ciyaartooy ee ugu badan ee goolal dhaliya 10-ka wareeg ee ugu horeeya horyaalka Premier Leaguea waxa weeyaan isagunbaa kaalmaha ugu horeeya ku jira, kaalinta ugu horeysa isagaa ku jira, oo waa 2022/23 seasonkaas uu 15 gool dhaliyey, iyo sidoo kale Seasonkan iminka ayuu ku xigaa oo kaalinta labaadna isagunba isu sii ah ee la soco, oo 13 gool buu marayaa 10kii wareeg ee ugu horreeyay horyaalka. Sidoo kale Les Ferdinand baa kaalinta saddexaad, Rio Ferdinand walaalkii, xilligii uu Newcastle joogay, waa 1995-96 seasonka weeyaan, kaasoo 11 gool ka qayb qaatay. Haaland baa ku xiga haddana oo 24 seasonkii hore, kii kasii horreeyey 11 gool ka qayb qaatay, kii hore laftiisa 2025na 11 gool markaa dhaliyey. Macnihii shanta ciyaarto, shanta ugu horeeya ee wareega, 10ka wareega ee ugu horeeya horyaalka Premier League ugu goolasha badan leh, afar ka mid waa Haaland. Les Ferdinand baa kusoo dhex gabaday. Erling Haaland waa goal machine ninkaasi, gool dhaliye, hadaaf bilfidra haddaad maqasho, abuurtiisuba waa gool ninkaas weeyaan. In loo abuuray baad moodaa shabakha inuu taabsiiyo. Naadiga Manchester City ayaa markaa kaalintii labaad oo ay isku haysteen kooxda Bournemouth. Bournemouth hadday badin lahayd, iyadaa kaalinta labaad toos u geli lahayd, laakiin City baa ka badisay. City baa kaalintii labaad si kumeel gaadha u joogta. Waa haddii Sunderland laga badiyo ama la bareejeeyo. Haddii Sunderland soo badiso, way soo kormaraysaa Sunderland oo waxaa kor imanaya markaa naadiga Sunderland baa kaalinta labaad imanaysa oo Everton la dheelaysa caawa. Si kastaba, naadiga markaa Man City 3-1 bay ku badiyeen. O'Reilly baa goolka saddexaad dhaliyey. Ninka laakiin laga yaabay ee wacdaraha dhigay waa Rayan Cherki. Naadiga Man City ciyaartooyda bedelka kusoo gelaya waaba cabsi cabsiba. Tijjani Reijnders baaba kaydkii fadhiya, Rodri baaba kayd fadhiya, waxaaba fadhiyay Cumar Marmoush, waxaa fadhiyay Savinho. Macnihii ciyaartooyda fadhiya waa koox labaad oo horyaal ku tartami karaysa naadiga Manchester City. Intaasoo isla jaan qaadana, dee dunida cid iska qabanaysaan jirinba. Si kastaba, taageerayaasha City congratulation baan leeyahay. Citylona marka la idhaahdo waa taageerayaasha Barcelona. Man City waxay u badan yihiin taageerayaal, boqolkiiba waxaa la idhaha 99 taageerayaasha Man City waa taageerayaal Barcelona iyagu sidoo kale taageera. Labadooduba xalay bay wada ciyaareen. Barcelona ayaa iyaguna Elche la ciyaaray, kuwaasoo ka maydhay markaa guuldaradii kalaasikada kasoo gaadhay, waxoogaa farxadiina ibtisaama ay kusoo noqotay wejigooda, dhoola cadayntii, kaasoo Lamine Yamal, kii yaraa ee Soomaaliga ee ooyelaa, Lamine Yamal oo geedkan iska daadahayay, ma xasuusataan? Kii baan xasuustay markii la yidhi tii yarayd cawduu u jaray oo wuxuu yidhi naa ina kala kaxee, kubaddan focuska saaraya, waar yarkaas wax mooyi madeynaya talow. Bal wayna eegi doonaa. Lamine Yamal gool ayaa goolka koowaad u dhaliyey naadiga markaa Barcelona, kaasoo markaa gool aada u qurux badan u dhaliyey. Goolka waxaa ka caawiyey Balde. Goolka wixii dee lagu yaqaanay bidixdii ayuu intuu ninka daafaca u qabto dabeetana xaggaa kaga soo wareejinaya Lamine Yamal, kaasoo weliba funaanada Barcelona dhunkanayay oo leh "Barcelona waan idiin joogaa, waan idiin noolay, waana jecelay kooxda." Sagaal match, sagaal matchuu dheelay, sagaal gool buu ka qayb qaatay, afar gool iyo shan assist waa inta seasonkan markaa Barcelona. Goolka labaad waxaa u dhaliyey Ferran Torres. Ferran Torres, horta Yamal intaynaan ka gudbin, Yamal caawa muuhan Yamaalkii berye maalmo dhexdaas aynu arkaynay hurday. Yamaal kubaddii wuu sii raacanaya, wuu soo raacanaya, wuu weeraraya, wuu gambinaya, wuu gasayay, wuu tuuranaya, wuu laadaya, wuu caawin, macnihii kii baasiska iyo waxyaabuu sameynayey. Lamine Yamaalkii markuu soo baxayay aynu daawanaynay ama sanadkii hore ayaad moodaa inaynu daawanay xalayto. Ferran Torres ayaa u dhaliyay markaa goolka labaad naadiga Barcelona, kaasoo markaa xil intii uu Xavi Hernandez, Ferran Torres wuxuu dheelay 114 match intii Xavi Hernandez markaa tababaraha ahaa, 25 gool buu dhaliyey Ferran Torres. Laakiin Hansi Flick 56da match keliya ayuu dheelay, 25 goolna wuu dhaliyey. Macnihii intii uu Xavi uu tababaraha ahaa intii uu haystay goolashii buu soo gaadhay, laakiin iskuma dhowa. 114 match buu Xavi la dheelay markuu tababaraha ahaa, kana 56 keliya. Sanadkan waxaad moodaa Ferran Torres inuu yahay weeraryahanka markaa kooxda wanka ah bay u horeeya, feraska ah. Lewandowski waa soo laabtay oo dhaawacii waa kasoo laabtay, hase yeeshee Lewandowski waa iska da-o, inta ugu badan geemamka Ferran Torres ayaa ciyaaraya. Rashford oo ah man of the matchka ayaa goolka saddexaad dhaliyey. Rashka goolna waa laga diiday. Sidoo kale gool qurux badan oo uu soo caawiyey yarka loo yaqaano Fermin Lopez. Fermin Lopez, ma ogtay afar gool iyo laba baas inuu ka qayb qaatay, laba caawinood saddexdii match ugu dambeeyey matchkii Real Madrid?
Oo uu dhaliyey. Sidoo kale matchkii ka horeeyey ee championku saddex gool soo dhaliyey, iyo kii xalayto oo uu caawiyey laba gool, goolka markaa Ferran Torres iyo sidoo kale goolkan kale wuxuu caawiyey, sidoo kale goolka ninka loo yaqaano uu dhaliyey markaa Rashford. Rashford man of the matchka muu qaadan, cafwan, man of the matchka gameka waxaa ahaa Fermin Lopez ayaa ahaa man of the matchka gameka ninka ugu wanaagsanaa. Hase yeeshee Rashford waa shaqaynayaa ninkaasi. Rashford waa ka raystay Man United run ahaantii. 7 gool plus 5 assist ayuu seasonka intuu bilaabmay uu marayaa, 13 gool buu ka qayb qaatay. Rashford waa u shaqaysanaya. Lewandowski waa kusoo noqday. Barcelona waxay usoo booday markaa 33 dhibcood horyaalka, markaa 33 dhibcood markaa kuwaas, waxaan jeedaa 25, kuwaasoo markaa ah kaalinta labaad ee horyaalka oo naadiga markaa Real Madrid shan dhibcood ka hooseeya. Sagaal dhibcood halkii laga rabay, championkana lix bay shaqaysteen. Marka halkii 33 dhibcood laga rabay horyaalka, 25 bay shaqaysteen. Barcelona way soo noqotay, waxoogaa dhoola cadayntii waa kusoo noqotay, halkaasoo markaa goolasha ay dhaliyeen midiba midka kale aanu ka dhicin. Taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay congratulation, hambalyo. Si kastaba gameka naar naarka ah ee Barcelona kadib la dheelay wuxuu ahaa, geemo badan lama dheelin Axadii, gamekii AC Milan iyo Roma. Halkaa Talyaaniga haddaba si aan caadi ahayn laysu eryanayayo. Roma waxay leedahay kaalinta waxay rabtay inay markaa hogaanka horyaalka qabato haddii ay Milan ka badin lahayd, laakiin dee San Siro la joogo inay nagula gorgortamaan marka horeba qalad bay iska ahayd. Si kastaba waa oobay nayargeliyeen mar weliba intii 30kii 20kii daqiiqa u horreeyey, laakiin intii dambe waxoogaa waa la daaliyey oo Allegri tacticadiisa saasoo 25ta daqiiqa ilaa 30ka daqiiqa ugu horey, hadduu doono afka horeba wuxuu odhanaya halaynaga kubad fiicnaado, aad halaynoo soo weeraro. Ka dambe ayuu siduu difaac ugu jiro marka dambe uu idhaahdaa xor baatiin ciyaartoyda. Roma waxaanu kaga badinay markaa gool 0, goolkaasoo uu ka dheliyay Pavlovic. Kubadda waxaa soo jiiday markaa Rafael Leao oo iska tabcaan oo marna kubad waa kuwa caawinaya aanaad filanayn oo orod ah, kubadna waa marmarna waa kuu dhalinaya, laakiin intuu khasaarinayo ayaa ka badan oo kaalintanba kumaanaan jirneen haddii uu yarkaasi sida ragga uu u shaqaysan karayo. Balse Rafael Leao loo taag heli maayo. Ninka loo yaqaano Pavlovic waa ragga dhiigga u shuba kooxda Milano. Samuel Ricci yarkaa yari intii habeenu uplineka ciyaarayba waa ciyaartoyga ugu badan ee masaafo jaray weeyaan, kilometriska uu orday. Luka Modric 40 jirkaasi kii baasisku sameeyey, kubadaha ugu dhaadheer ninka ugu badan ee bixiyey, ka ugu badan ee Milan marka la eego taabtay kubad, ka ugu waa 40 jirkaasi kaa waanu ku raynay. Thank you Madrid. Beenaha faafay waxaa ka mid ah in Luka Modric uu yahay 40 jir. Waa been weeyaan. Luka Modric hadduu u bato waa 25 jir kubaddiisa markaynu eegno. Si kastaba naadiga Milan waa waxay saddexdii dhibcood ka qaateen Roma oo ahayd kooxii direct competitionka ah. Iminkaan idiin sheegaya, Milan kooxaha waaweyn way iska celisaa, kooxaha yaryar qolyahan wanagasbadka dhigtaan u sheegayaa, markay Milan yaryarka la ciyaarayso markaas iska saarta lus haddaad rabtaan, laakiin koox Milan weyn haddii la dheelayso draw ama win. Waryaadheen, Milan ha kusoo degdegina, especially markii kooxaha waaweyn la dheelayso. Nafta idiin keentay soo maaha? Marna waxaad filataan markay waaweynka la ciyaaraysa in laga badinayo, dabeetana mise idin khasaarisa. Markay yaryarka la ciyaaraysa inay badinayso, mise idin khasaarisa. Walcaksu saxiix, labadaasun isweydaari. Kooxii direct competitionska igula jiray waa badankoodii waan garaacay. Juve oo dee rikoodhaha Pulisic hadaanu iga cuni lahayn aan ka gacan sarreyn laha, laakiin iyaguna igamay gacan sarreyn oo bareejo ayaanu ku kala baxnay. Sidoo kale Napoli waan garaacay oo kooxda hogaanka haysaa. Roma oon isku dhibcanahay waan garaacay. Interunbaa ii hadhay. Interna gameka soo socda ka ku xiga weeyaan derbidii Parma la dheelaya. Parma markaan la dheelno waxaan u malaynaya in la gelaya markaa international breakii 23ka bishan markaa imika bilatay November ayay wada dheelaya markaa derbidii Inter iyo AC Milano. Derbida baryahanba waan iska saarnaa, shan gameba igamay badin, saddexna waan ka badiyay, labana way la bareejaysay. Waynu eegi doonaa derby Milano. Hase yeeshee si kastaba halkaa horyaalkaas aad baa laysugu dhegan yahay. Horyaaladii kale waxoogaa dhibco nafisa baa lagu hayaa. Haddaad soo qaadato ka Ingiriiska, dee lix dhibcood bay caawa ku hay ilaa maanta ku haysa Arsenal, Sunderland oo soo badisa mooyaane. Hadday soo badiso afar dhibcood bay noqonaysaa. Real Madrid waxay ku haysaa shan dhibcood. Bayern Munchen malaa shan bay iyaduna ku haysaa. Paris la mid. Meesha laysku dhegan yahay Ee dhibic lagu hayaa waa horyaalka Talyaaniga. 22 dhibcood ay Napoli leeday, saddex ku xigaa min 21 dhibcood leh waa Roma iyo Inter iyo AC Milan oo min 21 leh, oo ay kasii hooseeyaan markaa eryanayaan Juve iyo oo 18 mise 19 leh. Halkaa aad baa la isugu dhegan yahay horyaalka Talyaaniga. Habeen haddii lagu qabto sallaankaad ka dhacaysa, saasaad kaalinta afraad iyo shanaad iyobaa lagaa eegaya. Waynu eegi doonaa. Barnaamijkeenii sportsku maanta intaasuu ku dhan yahay. Waxaynu sugnaa waxa weeyaan geemam naarnaara oo toddobaadkan inoo soo socda. Hadday championka noqoto, aynu isxasuusino Bayern Munich iyo Paris Saint Germain iyo sidoo kale Real Madrid iyo Liverpool. Sidoo kale usbuuca dambe Man City iyo Liverpool ayaynu daawan doonaa. Si kastaba, congratulation taageerayaasha kooxaha kooxahoodu badiyeen habeenkii xalay ahaa ee Super Sunday. Subscribe, like and share channelku. Waxoogaa hoosu dhac baad moodaa inuu daawashadiisa jire. Like-tiyo share-ta inoo badiya. Mise waynu xidhnaaba albaabada, ma isugu laabnaa? Si kastaba idinkaa igu dhiirigeliya bahalka YouTube-ke, dee kiciya Hanad Gangis. Subscribe, like and share. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Salaamullah